Okay, hi, asalaamu calaykum. Seetiin sanad ma subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti walbo wanaagsan, meel walbo joogtaan. Okay, way kaa qaadi doonaan ilaa inta ay awoodaan, kadibna dhabarka iyo midi kaa gelin doonaan. Way kaa qaadi doonaan ilaa inta ay awoodaan, kadibna dhabarka iyo midi kaa gelin doonaan. Dadka isku mid maa, dad laba nooca jirta aa jira dadka, dad la yidhaahda takers iyo givers, yani dad wax bixiya iyo dad wax qaata. Magar dadka inta badan dad waxaa jira givers oo gacan furan oo waqti yani wax bixiya, okay, waqtigooda ku siinaya, attentionkooda ku siinaya, lacagtooda ku siinaya, xoogooda ku siinaya, ku saaciidaya, ku caawinaya anytime u baahato, garab tahay. Waxaa kartmaa givers iyo dad takers oo inay wax qaataan un ma ahayn, aan waxba bixininba. Dhibku jira wuxuu yihi marka dadkan yani takerska wax un qaatoon intooda badan ma ahan dad dharga ma ah, waa dad soo taagan oo holcaya. Soo waxaa garta ma adiga marka haddii aad tahay qof giver ah, qof yani jecel dadka saacida, dadka iska caawiya, ma garata, xoog furfuran, magarasa, xasad iyo nacab iyo dad ayna ku jirin, ya yani qalbi xaaran, qalbi saafi leh, dadkaa markaa la macaamishid, dadkaa markaas aragtaan ama aad kulantaan ama aad isbarataan ama ay meel dheer kaasoo arkaan inaad tahay adiga yani qof yani empathic ah, naxariis badan, giver ah, qof yani gacan furan, ma garata, waqtigiisa, xoogiisa, hantidiisa, lacagtiisa, yani aan waxba xasdin, dadka siiyo, waa lagula saaxiibaya marka. Okay, markay kula saaxiibaan horta ado hortaa dadka kale wax ku siinaan, lacag dadka kale siinaan, dadka kale saacidaan, dadka kale caawinaan, yani aday raba inay kaa gadaan fikirkan iyo fikradan, taasoo ah inaad dadkan tihiin dad isku mid ah, ina sida adoo kale inay gacan furan yihiin, yani hortaada dad kale ku caawinaan, dad kale hortaada ku saacidaan, dad kale hortaada dadka lacag ku siinayaan. So waxaa gartama saad u aaminto usoo dhaweysata ada marka kugu qufulin qofkan waa qof wax kaa raba, sababto ah dadka kale wax siinahay, gargaarahay, saacidahay waxaas, laakiin waa jelitaan, waa runka ma aha. Marka aaminto, soo dhaweysatid oo isleedahay okay, dhib male, waxba kaama rabo, now they start to take from you. Yani hadda waxay bilaabaya inay waxyar waxyar ku weydiistaan, ma garatay? Ya se u socoto, u socoto, u socoto, yacni waa markii dambe heer waxaa si inba lagaaga qaada, lagaaga qaada, lagaaga qaada, heer waxaa la gaaraya markii dambe xaasidnimo lagaaga qaado wix adigo ayakoo haysto, adiga kaa hanti badan, adiga kaa maal badan, xaasidnimay kaaga qaada. Maxaa iga gala, waa hebel soo Cabdi ma ama Cusmaan ma, dhib malaha, caadi way ka qaad. Intaa un waxaa un rabaa in adiga lagu ceertay bis waqtigaada qaadanaya in lagu soo waco ama ay kusoo wacaan ama ay ku dhahaan aa soo imaana ayaa maxaabay maalin, yacni wax sal iyo taal iyo yani raad iyo macne iyo aan ku salaysnayn bay maalin kaaga sheekan inaad tagteer ba aa rabtaa soomaa, way ogyihiin, waa kugu kaasoo daba kacaan weli kaan dhib malaha waqtigaas. Yacni intaa umis inay waqtigaada un lumiyaan iyo attentionkaada aad ku lumiso ayaka. Haddaad tahay qof waxa weeye lacag haysta ama hantiilo wax weeye oo iska jecel dadka, iska gargaara, dadka iska caawiya, maalin walba ku imaan ayakoo baahan, intay ka jeexanta waa tayo 2 maalin kadib oo caasee tahay walow meeshaan hadda ka tulaysa bahash baad u tulaysaa intay yacni se marka dambe heer aad magaranaysaa yacni nacdo aragooda markaa aragta aad ka radsataba. Dad baahi haysa ma xasidnimaha kasa kaaga qaadeen. Waxaa taa qadar ha kaa qaadaan ma xumaane, markay ku meeritaan sida injirtoo kale ay ku dhuuqaan, ya hadhowt markaa u tagtay biro dhaa walaalo waa maanta bal waa u jayoontay waxa yani magaratay, bal makaa ya bal maanta bal oday waxaa hadda awoodo igu shub, waa kugu qoslayaanba. Adiga shalay sida ogaanta ahay, adiga shalay hantiilaha ahay, oh wallahi yaaba adduunyada waa saan dhaga hadal yani oo ma dhaq dhaq hortaa lagu qoslayaaba magar yani jees jees camal. Dad noocan wallahi waa arkay, waa lasoo dhaqmay, saaxiib iskaga kaa dhigaya, saaxiibo iskala kaa dhigayaan, dan bay kaa leeyihin, danaa kaa leeyihin. Soo waxay gartama waxaasaa la rabaa in lagaa qaato mar allaale marka wixii lagaa helo khalaas. Block-ga qaarkood block ku saarayaanba, yani meel ay ka gaaraan ruthlessness, yani jaxaan jax ma laha. Soo waxay gartama that's why you have to be careful with who you help. Yani dadkaad saacidayso, caawinayso, waa inaad ka fiirsataa. Qof walba si laab lakaca ha u caawin. Haddaad cadowgaada caawinaysa ka hor, cadowgaada haddaad korinaysa ka hor, maska mas yani mas haddaad korinayso waa cadow berigu qanin. Haddaad cadowgaada korinaysa ka hor, yani waxaan ka wadaa dabcan dadka saacid, dadka saacid oo dadka caawi. Magaad qofka walaalkaa waxaad ku dhaanto tari karto, siin karta si, laakiin waa inaa ogaataa, waa inay wixii ahaataa, yani waa inay lahaataa limit, waa inay lahaataa yani wixii waa inay ahaadan wax xadidan, wax kooban inay ahaadan. Ma ahan inaa un mar walba ku shub ugu shubtaa.
Waa in aada naftaada ugu shubtaa oga, waa in aada naftaada wax siisa. Saad ayaka wax u siinaysa, waa inaad naftaada wax u siisaa adiga. Waa in ogaataa waqtigaada waa muhiim. Your time is money. Waqtiga waa lacag. Waqtigaada waa muhiim. Attentionkaada waa muhiim. Waxaan arkay xataa wiil dhaha hadda kahor aan aqaano, yani gabartaan ma rabo, laakiin waa iskaga baashaal, waqtigan iskaga dhumina basically. Magar gabdho noocaasna way jiraan. Yani wiilka aad la socoto ama gabarta aad la socoto, dadka ma yihin dad dhaba, ma yihin dad mustaqbal raba, ma yihin. Ha ku lumin wax waqti iyo maga haddaa rabto inaad iska babaashashaan wixii goonida waa caadi. Yani waxaan ka wada waxaa waaye, general baan ka hadlaya. Qofka aan dantaada iyo danahaada wadan ama, ma garatay, long term, yani ma garanaysaa, yani dantaada danta maaha inay maanta iyo beri waxa rabta aad ka heli karta maaha. 3 sano soo socota, 5ta sano, 10ka sano soo socota, yani long term. Yani qofka haddaa hadda maalgashi qofkan ku samaysatay, tusaale ahaan ya meelaad maalgashatay, ada hantiilaa lahayn, qof lacag lahaatay hantiila, meelaad maalgashatay, wixii maanta iyo berina hore aad ka heshay, yani return of investment waxa la dhahan jira. Hadda maanta aad meel maal gashatid, waxaa sugaysaa maalkaas aad meesha gashatay inay beri kuusoo noqdaan oo ay ku keenaan, yani maxaa la profit, yani wixii waa inaad ka profits, yani wixii waa inaad ka faa'iidid oo, magaratay, maalkii ay maalka la hantida hanti dhasha. Soo waxaa garata ma? Marka waa marar qaarkood waa fahansanta, waad ogtahay wax maanta aad timir aad maanta abuurtay beri soo baxid waqtiga qaadanaysa, 3 bil, 6 bil, sanad, 2 sanad, 5 sano, who knows, Ilaha Allahu aclam, cid og male. Laakiin waa inaad og tahay waxaan inay waxay noqon doonaan, waxaan inay noqon doonaan wax beri aad ka maal dharin karto ama wax beri aad yani ku faa-idi karto oo haddaad u baahata aad u baxsanaysid. Baahi awgeeda maaha, baahi kuma haysan, laakiinse lacag loon iska sii abuurinaysa. So waxaa garata maaha, lacal haddaad u baahata. Waxaan ka wadaa waxaa waaye, dadka aad caawinayso oo saacidaysid ya ma yihiin dad beri ah haddaad u tagto adoo baahan ama wax ugu baahata dad isku halleyn karta ma yihiin, dad aad u baxsan karta ma yihiin. Magar sababta ah dad waqtiyada hadda dambe dadka waxaa waye wallahi they are fake. Yani dad intooda badan ma ahan dad genuine, maaha dad dhaba, maaha dad daacada maaha, yani waa fake. Waa isku yani dadka hadday isku daneystaan xataa waxabay ma xuma inaan isku danaysan ani adi ma xuma. Maanta ana igu danaysa, ana aan kugu danaysta, yani wax cun adna, ana wax cun, caadi waa, ma xuma. Laakiin inta badan waxay u badan yihiin dad raboon in adiga kugu danaystaan, laakiin waxba aan ku ogoleen adig. Waxaa garta ma waxba adag kuma rabaan, kuma ogolaan, laakiin inay kugu danaystaan unba dantoodunba wax walba kala weyn. Yani marar qaarkood waa inaad isba bardhigtaa: okay, qofkan hadna aniga ku danaysto oo waxaan uu ii sameeyay, anna maxaan tari karaa? Ilaa dadka yani maxaa la yidhahdaa, adduunyadan wax free ah ma jiraan. Adduunyadan wax free ah ma jiraan. Wax walba yani price ay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Yani markaad shopka tagtid, shaatigan waxaa ku qoran 50 centi, $50, whatever, lacagaa ku qoran. Wax free ah malaha. Waxaan ka wadaa, qofkan waqtigiisa aad qaadanayso, waxaan kuu sameynaya, maxaad adna tari kartaa oo siin kartaa? Yani waa inaad yani labada dhinacaad fiirisaa, inaad taada bis fiirisa ma waa macquul. Mar waa muhiim inaad mar walba taada ay horeysaa, wax walba inay taada ku horeysa waa muhiim, laakiin waa inaad qofkan kalena interestkiisa aad fiirisa, interestkiisa, yani qofkan dantiisa, danihiisa aad ilaalisa. Hadda danteeda daneeda dad ka dhexayn, ana kuma naxaya de. Maxaa qortay kaas? Waxaan ka wadaa, dadka saacidayso caawinaysa waa inaad ka fiirsataa niyo. Qof walba si laablakacaha u caawin, qof walba si laablakacaha usoo dhaweysan, qof walba si laablakacaha, ma garatay, yani ha u aamin. Dadka waa they have to yani they have to prove, they have to earn your yani earn your interest, yani your, sorry, your trust. Dadka waa inay yani ay hantaan kalsoonidaada, yani galgaceelkaada. Mafahant? Si laablakaca ha u siin dhaqsaba durbaba. Waxaa garta ma kaaga daranka adigoo marka waxaa weye waxaasoo dhan u sameynayo, saacidayo, caawinayo, madaxa ku wato, madaxa u saaran, madaxa kaaga xaariya, xataa lama dheeraan, meelahaas lama aadan, adiga ku keenayan wax. Yani waa dad aan dantooda iyo danahooda garanayn. Qofku waa inaa haddaad saacido caawiso, qofku waa inuu yahay qof dantiisa danihiisa garanaya, cadowgiisa saaxiibkiisa kala yaqaan. Marka doqonta waxaa maqli jira, doqonta ha gargaar, ha u gargaari, hana gargaarsan. Yani danteeda maka dan danteeda iyo danaheeda ma kala taqaan, adiga saacidayo caawinaya ku haraantinaysa. So waxaa garta ma yani waqtigaada is very important wallahi. Waqtigaada waa muhiim. Meesha aad ku bixinayso oo aad gelinayso ka fiirso. Waxabay waxyaalaha dantaada iyo danahaada ku jiro un aan ku jirin, yani ha ku luminin. So waxaa garta ma hadduu ku dhaafo, khalaas, saas kugu dhaafo, kugu day. Okay, waxaan ka wada marka waxaa dhowrka midi kaa gelin doonaan. Saa hore u sheegay, si lagaaga qaadayo, Ya marka lagu miirto oo lagu yani lagaa dhuuqo sida injirta oo kale dhiigga, waa laskaga kaa qoslaya, ma garatay? Ama waxaa weeye block lagu saaraya, jamtaa lagu galaya, khalaas. Haddaa u tagtid waa sidii waxaa weeye waxaa lagula dhaqmaya dad yani maanta ka hor in lagu arkin oo kaleba, yani aqoonku yani adiga waaga kugu baryayba waxaa isleedahay qofkaas oo hebel maaha, macnaha waa masaase. They were using you, way ku isticmaalayaan. Ma waalin, waxba kaa ma aha, laakiin waa lagu isticmaalaya. They were using you. Waxa weye saaxiibtinimadaas ay kaa gadan iyo waxaa bug waa waxba kama jiro, been waa. Okay, video kasoo sameyn doona. Dad waxaa jira la yihahdo social climbers ama narcissistic social climbers. Yani waxa weye waa dad yani maxaa la yidhahdaa, society-ga, shacabka, yani inta ka jooga, yani qiimo ahaan marka la isqiimeyo dadka bini'aadan waa isqiimeyn. Hebel waa qof magac leh, hebel lacag uu leeyahay, hebel waa qof macalin ah, yani hebel waa qof saan dad. Yani dadka inkastoo Ilaahay uuma dadka wada sameyn, laakiinse society-ga anaka yani iskala qaybin oo class class ah. Hebel waa faqiir, hebel waa qof lacag leh, hebel waa qof saa. Marka waxaa waye dadkan waa dad yani qiimahooda uu yani inta joogo halkan oo waxa wax dadka ay tari karaan ama ay siin karaan lama laha. Hase ahaatee waxay ku fiican yihiin waxaa waa afmashaariin, waa dad yaqaana si loo sheekeeyo dadka loo soo jiito. Waxaa garta so day dadka isticmaala. Marka inta joogo somaa adaa lagula saaxiib, adoo inta joogo kor usoo qaadaysaa, ya ka kor usoo qaato adiga dadka dad kale oo saaxiibada aad saaxiibatiin adiga kaasii sare aada baraysaa, ya adiga barsoma dadka adiga aa bartay yaa la baranaya, jamtaa lagu galaada. Marka dadkii ma garanaysaa, yacni dadkii adiga bartay ayaa lagu daraya, lagaa horkeenaya ayakii dadka la wareegaya jac ayakii kuwii kuwa kale sii baryaan, kuwa kale sii baryaan, sida lagu sameey lagu yeela ayakan ilaa ay meeshay rabaan tagaan ama meesha ugu koreysa ay tagaan. Yani waxaa la social climbers la, yani sida jaranjarada kale, sida jaranjarada oo kale, buundada unbay kaga gudbaan dadka, buundada ugu gudbaan. Dad noocaasa jira, social climbers la. Waxaa kartama waa inaa ogaataa marka dadkan isku kaa tuli, isku kaa dhijinay, saaxiib iskaga kaa dhigay, ma garanaysaa? Yani aad saacidaysa, fiiri inaad saacido oo caawisaa diinteena nafaraysa dadka. Qofka walaalka oo baahan wax tari karta tar, laakiin ha si yani ha ahaanan doqon un ama qof maaragtay nacas oo iska un saarnaa. Waxaa karta ma waxaa weeye dadka u ogolaanaysa inay soo galaan circlekaada, noloshaada inay soo galaan, noloshaada ka qayb noqdaan, ya waxay qaadanayaan noloshaada qayb kamid ah ayay qaadanayaan. Sababta ah markay noloshaada soo galaan, noloshaada ku jiraan, xogtaada ogyihiin, sirahaada ogyihiin, markay ku baahdaan kusoo wacan, dantaada danahaada joojisaa, saa ay ku saacido u caawisa mari labo, yacni noloshaada qayb kamid ah wey waxay ay qaadanahayaan. Marka wax ay ciyaara ma fahamsa. Waa inay yihiin marka dad aad beri u baxsan karto, waa inay yihiin dad yani qool leh, waa inay yihiin dad values leh, waa inay yihiin dad, maxaa leedahay, haddii xaaladda adkaato sidii, maxaa leedahay, yani dajoolaha oo kale aan kalarka bedelan doono hadhowto, waa inay yihiin dad, ma garatay, aad isku halleyn karto oo wax walba hiil iyo garab iyo aad ugu baahata, ma garatay? Haddii kale in lagaa qaato unba hadhowtin dhabarka mindi lagaa gelin doono. Haddana maxaa taa ka daran? Mindaha guliyaan ma xumee, waxa ay yani dhabarka minda kaa geli ama ay kugu qiyaamayaan, ay kugu qiyaamayaan ama ay kugu laqdabeynayaan, wax saa usii buuran maha. 5 milyan iyo 10 milyan iyo wax yani wax saa usii badan ma, wax yar oo intaa tartay ayaa ka badanba waxay kugu qiyaamayaan ama ay kugu laqdabanayaan. Ya intaa tartay ayaa ka badan, intaa tari doontaa kasii badan, waa wax aada u yar. Markaa kule marka dadka doqon hagargaarsan tanaan ka wadaa, doqonta ma kala taqaan danteeda idanaheeda. Intaa siisay oo tartaa ka badan. Haddii 5 milyan, 10 milyan ahaan leed, waxba kaanba aadaanba maga. Ama waxa lagu leeyahay hadhowti kule, ama wuxuu ku leeyahay maxaa tarto aan igu sheegataaba, maxaa isiisan? Dad noocaas ah wallahi hadda iska hadlaad moodaa, waa xaqiiqada, way jiraan dad noocana. Haddaad arag wada kolley waa arki doontaa intaad nooshahay, dad wax walbaad arkaysaa, maarata. Marka waxaa waye waqtigaada waa muhiim, waqtigaada meel cidlaha gelina, meel cidlaha ku lumina. Okay, khayr insha Allah. Fadlan haddaa cusubtahay subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Hadda group rabta inaa kusoo birtaan, linka hoos soo dhigaa. Marka insha Allah, haye, take care, salaam calaykum, bye bye.